Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Maxaa u dambeeyey. Toddobaadkan barnaamijkeena waxa aan diiradda ku saari doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo safar la sheegay in mar kale uu ku tegi doono magaalada Kismaayo, halkaas oo la filayo in uu kulan kula qaato madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba waxaan falanqeyn aan ku eegi doonaa bal safarkan iyo sida uu ku hirgeli karo, waxyaabaha laga filan karo iyo dhammaan dhacdooyinka ku gadaaman ayaan muddada barnaamijka hawada ku jiro. Waxaa ila joogaa Jacfar Maxamed. Jacfar, kusoo dhawo marka hore barnaamijka, marka labaadna bal ka waran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarkiisa.
Waayahay Faysal, aad waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ayaa lagu wadaa inuu tago magaalada Kismaayo oo ah magaalo xarun ku meel gaar ah uu ku leeyahay maamulka Jubbaland. Magaaladaas waxaa la filayaa in uu ka qabsoomo shir mar kale dhex mari doona hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafaad badan ayaa jiray oo ilaa ay gacan ka hadal isku bedelay oo badi dadka Soomaaliyeed ay ogaayeen. Gade iyo sidoo kale meelo kale oo kamid ah gobolka Jubbada Hoose iyo maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe dagaalo gacan ka hadal ku dhex mareen. Horeyna waxaa u jiray, sida dadka ay badankoodooda ogyihiin, waaran soo qabashaha oo labada dhinac ka kala yimid. Balse dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tagay Kismaayo, kulan ayuu la yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Kulan saacado dheer qaatay kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe waxay isku afgaran waayeen khilaafaadkii jiray. Laba war saxaafadeeda soo baxay oo ku aadanaa in dib markaasi ay u kulmi doonaan madaxda.
Waayahay, wadahadaladii hore haddii ay fashilmeen, markan waa qeybtii labaad dabcan. Qeybtan labaad maxaa laga filan karaa? Maxaase labada dhinac ay kala wataan?
Niyo markii ugu horreeyday ama kulankii koowaad ee wada yeesheen Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrimaha ugu waaweyn ee laisku hayay waxay ahayd doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo oo Axmed Madoobe marka lagu soo baxay. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay aada u daneyneysaa in dhammaan dalka laga wada qabto doorasho qof iyo cod ah. Golaha wadatashiga qaran shirarkii ay horey u yeesheenna ayay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iskula garteen in dabyaqada sanadkan la qabto doorasho qof iyo cod ah, midda golaha deegaanka iyo midda ilaa iyo heer madaxweyne. Khilaafaad badanaa ka dhashay arrintaas. Dowladda dhexe waxay ka tanaasushay arrimo badan oo doorashadaas qof iyo codka ku aadanayd. Waxaa jiray guddi la sameeyey, guddi doorasho ah, shaqadiisa ayuu wadaa, diiwaangelintii gobolka Banaadir uu soo dhameeyey, dowlad goboleedyada diiwaangelinaha ka socoto. Marka dowladda dhexe waxay u diyaarsan tahay inay qabato doorasho qof iyo cod ah. Axmed Madoobe Kismaayo ayuu doorasho ku sameeyey sida la wada ogyahay. Doorashadii Kismaayo ka dhacday mar kale ayaa dib loogu doortay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Marka dowladda dhexe waxay rabtaa in 5ta sano Axmed Madoobe dib loo doortay in meesha ay ka baxdo, Axmed Madoobena doorasho qof iyo coda uu galo sida madaxda maamul goboleedyada kale. Horaantii mudaxileedka dowladda haddeertaan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khilaafaada jiray oo Puntland ah. Puntland ilaa iyo hadda khilaafa ka dhexeeya dowladda dhexe oo wada shaqeyn xooggan ma jirto. Marka intaas marka laga soo tago, laakiin madaxda maamul goboleedyada kale wada shaqeynaha ka dhexeeya, Axmed Madoobe qayb ka ahaa. Markii dambe khilaafka yimid, waa taa la ogaayo, doorasho ayuu Kismaayo ku qabsaday Axmed Madoobe. Marka inahaasoo dhan marka la isla eego, dowladda dhexe marka waxaysan ka tanaasuli karin, la isdhihi karaa, doorashadii Axmed Madoobe ee Kismaayo. Dowladda dhexena waxay doonaysaa in doorasho qof iyo codaa laga qabto Kismaayo. Axmed Madoobena marka uma muuqdo qof ka tanaasuli kara doorashadaas.
Waayahay, hadda maxaa cusub? Yaa dabcay? Ma madaxtooyada dabac ka jira? Ma Jubbaland dabac ka jira? Xaggee wax cusub laga karkarnaya?
Yo, mar walba markaa fiiriday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadaladiisa, wuxuu ku celceliyaa qof walba oo khilaaf nagala dhexeeya waa la fariisanayna, waa la garameynaa, waa la hadlaynaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud naftirkiisu culeysaa saaran, wuxuu daneynayaa sidii uu ku soo celi lahaa Jubbaland, maadaama Puntland iyo Somaliland ay horey u maqnaayeen oo isan wada shaqeyn buuxda aysan ka dhexeyn. Maadaama dalka si guud in doorasho qof codka laga wada qabto la doonayo, waa in waxaa qasab ku ah dowladda dhexe in Jubbaland ay soo celiso. Marka waddo walba oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaari karo hadafkaas wuxuu isku dayayaa inuu maro. Waxyaabaha kale ee sida hordhaca laisugu afgarto waxaa ka mid ah in guddiga doorashooyinka oo kale iyo arrimahaas Axmed Madoobe uu fududeyn doono.
Dhanka Axmed Madoobe waxaa lasoo tabiyey inuu arrimo badan doonayo naftirkiisa oo miiska wada hadalka soo saaray, laakiin lama hubo. Warar ilaa lagu kalsoonaa kara laga helaya, laakiin waxay tilmaamayaan in Axmed Madoobe uu dalbaday ciidamadii dowladda ay geeday gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawiye, meelo kale oo lamid ah, in dowladdu ay dib usoo celiso awooddii deegaanadii laga qabsaday Axmed Madoobe ee gobolka Gedo in dib loogu celiyo, in maxaa la dhahaa isheg 5ta sano ee uu dib isku doortay ama doorashadii ka dhacday Kismaayo uu kusoo baxana in loo daayo Axmed Madoobe inaasu doonaya. Marka weli markaa fiirido labada dhinac, weli ma jiro tanaasul badan, sababtoo dowladda dhexna ma ka tanaasuli karto doorasho qof coda inay dalkan ka qabato, oo Kismaayo ayaa qayb ka ah iyo Jubbalandba in doorasho qof coda laga qabto. Axmed Madoobena ma ka tanaasulayo in uu 5tii sano doorashadii uu kusoo baxay inuu ka tanaasulo. Marka intaas dhan eegto, waxaa muuqanaya in khilaafku uu meeshiisi taagan yahay. Kulankan soo socdana oo saacadaha iyo maalmaha soo aadan dhex mari kara Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, rajo badanaa jirto oo ku yacni rajo badan ma jirto oo ku aadan in arrimaha la isku khilaafsan yahay xal laga gaaro.
Waayahay, ma la dhihi karaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan derbigu soo taabtay ama halkii ugu dambeysay oo xalkan inuu qaadan doono ay u badan tahay?
Niyow, dowladda dhexe waa inay aqbashaa haddii ay xal dooneydo Axmed Madoobe doorashadiis in loo daayo. Marka muddaxileedka Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekhna intii uu joogay waa la wada ogyahay, wuxuu ka shaqeynayay waqtiga ugu badanna geliyey doorasho qof iyo codan see dalkan oga dhici lahayd. Mucaaradka ha diidaan hadday rabaan, yacni khilaafaad badan ha ka jiraan hadday rabaan, laakiin dowladda dhexe waxay xooggeeda ugu badan isugu geys doorasho qof iyo coda inay qabato. Marka ma lays dhihi karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna oo ka dabcayay doorasho qof iyo cod inuu qabto. Waxaa khasab ku ah, sida kuu sheegayba, in uu Jubbalandna ka qabto doorasho qof iyo coda haddii uu maamul goboleedyada ka qabanayo. Saddex maamul goboleed usoo haray. Saddexdii maamul goboleed waa Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Doorasho isdiiwaangelintii way socotaa iyo maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Marka waa khasab inuu helo Jubbaland.
Marka ma la isdhihi karaa, ma lagu xalin karaa muddo kordhin oo kale in loo sameeyo madaxweynaha, 2 sano oo kale Axmed Madoobe in loogu daro, asaga 2 sano la siiyo aqoonsi ah, wixii kalena doorasho la isugu tago?
Niyo, xilligii Farmaajo mar saas oo kale jirtay oo laba laba sano ah. Axmed Madoobe marka mar walba doorashadiisana uu qabsanayay, doorashuu qabto oo waa la ogaayo uu kusoo baxay. Marka ma la is dhihi karo Axmed Madoobe wuxuu aqbali doonaa 2 sano lagugu daro, doorasho qof iyo codaana qabo? Ma aqbali doono. Mideeda kale, muddo xileedka dowladda dhexe 2 sano kama harinba. Marka 2 sano heer laisla gaaro waa la ogyahay muddo kordhin dhibaatadii ka dhalatay. Marka dowladda dhexe in doorasho qof iyo cod ah siday ku hesho waa in Axmed Madoobe wax walba uu ku qancayo ay u sameyso. Axmed Madoobena midaysa dowladda ugu suurtagelayno inay qanciso, oo Axmed Madoobe ma rabo inuu ka tanaasulo 5tii sano dib uu isku doortay, inuu ka tanaasulo ma doonayo. Marka arrimahaasna markaa fiirido waxay kutusayaan khilaafka inuu meeshiis taagan yahay oo waxba kulankan soo socda xataa rajo badan laga qabi karin.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Jacfar. Waxaan jeclahay inaan daawadayaal intaas aan kusoo koobno falanqeynteenan aan ku eegeynay kulanka la filayo in magaalada Kismaayo uu ku dhex maro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, oo hadalhayn badan ay ka jirto, islamarkaana indhaha lagu wada hayn doono waxa kasoo baxa, oo haatan loo deynayo waqtiga, maadaama aan lasii sheegi karin labada dhinac cidda ee ka tanaasuli doonta, marka la fiiriyo madaxweynaha oo doonaya in doorasho qof iyo codo oo Kismaayo ka qabto iyo Axmed Madoobe oo doonaya in 5 sano oo uu doortay doorashadiisii dowladdu ay aqoonsato. Hase ahaatee wararka jira ay yihiin in muddo kordhin 2 sana ay jirto, ayadana sida Axmed Madoobe uu ku aqbali doono ay tahay mid la isweydiinayo. Waxaan jeclahay inaan waqtiga u dayn doono. Guud ahaana barnaamijkeeni ayaan jeclahay inaan inta kusoo gabagabeeyo. Intaa barnaamijkan mid lacana kulmi doono, nabadgelyo.